Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mayba geeka hadeeray dhalinyaro in iska jarta dhakhaatiir iyo ciyaartooy oo ku kooy dalka Australia hana soo maalmoogin damboy safara ka maray gobolada dalka mayba iyo saasoo kaleed iyo seedena magaalada Kismaayo iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Garoonka diyaarado Baydhabo mayba sadiirinhan ka dhawaayay maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, dhalinyaro iyo hooyooyinku shalko iyo 10 ka xafadood degmada Baydhabo iyo ka koobanta. Cabduqaadir Sheekh Cali Baraka, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed, iyo doqa degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watin yaan ka horeyntii warbaahinta kala hadlay garoonka diyaarado Baydhabo, iyagona iyo sheegeen tan intiya muujiyaasa amniga iyo xasiloonida Baydhabo ku jarta intiyo ka dhiirideen dhalinyaro ka nool ay dalka binaanja intiyo geeka Baydhabo hadeeran si iyo ciyaar saaxiibtinimo iyo in la dheelan dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay.
Insha Allah way rajeeyeen intiyo Baydhabo roogaan inay ka raaxaysan doonaan jawigan fayle iyo magaaladan quruxdiya iyo ammaanshe insha Allah. Waylana ha dhawaada Baydhabo argi doontaa insha Allah. Way rajeeyaan in magaaladaas wareejina oo meel ka seetaan kolley argaji quruxdiya iyo nabadiya iyo meel kas insha Allah lagu kamari doontaan.
Dhammaan bulshada iyo dadka martada ninka qoyan Australia, marka hore maylana in jiraan qeybaha shal duwan bulshada oo ciyaartoydiyo iyo markaas dhakhaatiirtii indho fiiqas iyo dhakhaatiirtii bulshada daaweeyay in iska jiraan. Maylana markaas magaalada Baydhabo ka dhawaada siisan argaytan geeka bulshada ma batay may baysan hasun dhawaayta, maadaama aysan wadan fog ku koyteen, gobol badan may baa marteen, in may diyaaran may boo sifeel may magaalada Baydhabo hasin ka dhawaaye. Waan suntus insha Allah bulshada Baydhabo may boo siya diyaaran keeta in dadka mayba martiya marti geli may boo diyaaran suntusna. Marka saa darteed may boo ciidanka faraxsan xaqiiq may boo aysan koytan wadan dheer koytan, waan may boo aysan magaalada Baydhabo ha booqotan, isin oo koytan qaaradan ka fog may boo adduun qaaradaha kamid ah. Marka maysan magaalada Baydhabo may boo dhawaada insha Allah oo bilaa nafsiisa magaalada mayba gudahan gala doonaan arag doonta mayba isbedelka dhinankaas mayba magaalo kastoo mayba ciidan arag doontan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Australia oo Sahaylan ka horkahay dhalinyaradu geeka hadeertii Baydhabo ayaan ku mahadnagay shacabka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiinta iyo hadhawaayo kuyo on sameeyeen usugana xusiintiyo ka rajawinayeen intiyo mar hadeeran magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa waaye Xuseen Harako, gudoomiyaha jaaliyadda ee Australia kooxdan mas-uulka ah. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan Baydhabo Janay ku sugannahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo shicibka Koonfur Galbeed sida sharafta leh maanta halkan airportka noogu soo dhaweeyeen. Khaasatan waxaan mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Bay oo reer Melbourne nala ah, Cali Wardheere, iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo halkaan nala joogo. Maasha Allah, sida sharafta leh halkaan noogu soo dhaweeyeen. Runtii waxaa lagu farxa waaye. Waxaan haminaynay muddo dheer inaan Baydhabo nimaad aan la qaybsano walaalaheena, yani barnaamijkan aan wadno sportiska iyo caafimaadka. Maantana halkaan aan ku sugannahay, waxaan rajaynaynaa in si yani farxad leh sababta aan u nimid Baydhabo ay noogu dhammaato hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan oo qayb ku hayay mas'uuliyiintii ku qayb galay hadhawaayowka dhalinyarada iyo usiina warbaahinta kala hadal isla garoonka diyaarado.
Dhalinyaradii iyo nay tahay mayleeraay jaaliyadda Soomaaliyeed oo Melbourne, khaasatan Victoria mayleeraay state, ini aan ka dhawaay may kale sharaf inga ini aan oo bilidka ku koyan bilidkay ey lang oo yoonamida ahaa asxaabtiis an koyti ahaa yaan eed goonaa tanan ka faraxsan. Marka may siin sheegay dalkiinga koytan, feel home as a Melburnian governor myself. Welcome all of you here. Thank you.
Dhinaca kale dhalinyarada yamayba iyo kulanka la qaadadayna xafiiska madaxweynaha sii hayaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed waan ee gudoomiyaha golaha shacabka mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuuna Maye usugona hadhawaayay gudoomiyaha ayamayba usu sheegay intuusa ka faraxsan intiyo geeka Baydhabo iyo hadeeran dhalinyaro ku koyti dalka binaanjay hanaso iyo ujeedadiyoona iyo eta inti ciyaar saaxiibtinimo iyo la dheelan ciyaartooyda ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne, Australia iyo hogaankooda, saaxiibkeen Baafo, dhammaantiin waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan umaleynaa af Soomaali waa fahmaysin mayno. Waxaan ogahay diaspora intooda badan waxa waaye dhalinyaradu waa xoogaa af Soomaaliga ma fiicno, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa af Soomaaligiina inuu fiican yahay, usbuucan ay baranaya. Soo dhawaada Baydhabo, magaaladiina waaye, gacmo furna idinku soo dhaweynana insha Allah. Waxaan rajeynaynaa maalmahaas aad joogtaan waxa waaye in si fiican laidin soo dhaweeyo. Markaad noqotaan insha Allah idinkoo memory fiican ka qaadateen, waxaa laga yaabaa Soomaaliya markaad maqli jirteen waxyaabo kale aad ka dareensaneedeen, waxyaabo kale aad maqli jirteen, laakiin inaad imaadaan aad aragtaan nolosha sida ay tahay, aadaan ugu faraxsanahay. Aniga naftirkeyga reer diaspora waa ahay, waa ka warhayaa nolosha qurbaha sida ay tahay. Fursado badan oo idinka Ilaahay uu idin siiyey dibadaha, waxaa waaye dadka jooga oo dadka gudaha jooga aysan helin baa jira. Marka insha Allah markaad aragtaan nolosha waxa waaye sida ay tahay, realityga markaad aad dareentaan iyo wax idinka aad haysataan, inay marka insha Allah dadaalkiina inaad sii badisaan, aad meesha ka sii wadaan insha Allah. Intaasaan rajaynaya. Soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan. Guddoomiye, hadda waa martiyaa naloo yahay. Marka insha Allah hadde waa martidana waxaa lagaa rabaa inaysan soo dacwoonin. Marka insha Allah mas'uuliyaddanaaday ku saaran tahay markaan.
Dadkuwan iska jar ciyaartooytii dhakhaatiirta geedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay Hadeeri yamayba ku turjumaasa isdhexgalka iyo weliba nabadda ku jirta dalka inta iyo lagu kabadahay dagaaladii ku dhihi dalka Soomaaliya. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Villa Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.